War degdega, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano. Kulan qaatay 9 saacadood saraakiisha ugu sarreysa ciidamada maamulka Puntlandna ay yeesheen ayaa laga soo saaray go'aan adag. Xogtii ugu dambeysay aanu helnana waxay si toosa u xaqiijinaysaa Puntland in 24 saacadood kadib gebi ahaanba ay si weyn u qorshaysay inay xirto xuduudaheeda ay la wadaagto maamul goboleedyada xilligeena deriska la. Waxaa soo baxaya xog weyn oo sheegaysa ciidamadii ugu badnaa uu kasoo ruqansaday burolida Calmiskaad kuna wajahan ee haatan xuduudaha Puntland ay la wadaagto maamulka ee Somaliland, Waqooyi Bari iyo sidoo kale Galmudug intaba. Haddaba maxay tahay tilaabadani? Maxayse tahay amni xumida xilligani ay dareentay Puntland? Amarkani ma waxaa baxshay Said Cabdulaahi Deni? Muxuuse salka ku haya? Ma dhaba in dowladda Soomaaliya duulaan ay qorsheynayso magaalada Laascaanood ay doonayso inay ku qaado deegaanada Puntland? Wararkii ugu dambeeyey arrimahaasi waanu dul istaagi doonaa. Qodobka kalena diradda saari doona, Imaaraadka Carabta zaanad milatari oo culus ayay geeyeen deegaanada Somaliland. Xog weynun xilligan helna ayaa sheegaysa in zaanad milatari oo aad u culus dowladda Imaaraadka Carabta ay geysay deegaanada Somaliland. Tilaabadan in ay tahay mid si weyn ugu taageerayso Somaliland oo xilligani doonayso in adkeyso ammaankeeda. Wararkii ugu dambeeyey arrimahaasina waan idiin soo gudbin doonaa iyo sidoo kale weliba qorshayaal waaweyn oo ka soconaya magaalada Garowe. Soo dhawaada, halkan waa Shamiisa TV. Aynu ku bilownay, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano. Kulan 9 saacadood qaatay kana dhacay ee magaalada Garowe ayaa xilligani xogtii ugu dambeysay aynu ku helno waxay xaqiijinaysaa in kulankaasi uu ahaa 9-ka saacadood mid si weyn loogu lafagurayey arrimo waaweyn oo la xidhiidha adkeynta ammaanka deegaanada Puntland. Maamulka Puntland ayaana si weyn u adkeeyey ammaanka deegaanada xilligani Puntland, waxaana sidoo kale kulankaasi la tilmaamay saraakiishii yeeshay inay si weyna dood adag uga yeesheen sida gebi ahaanba loo soo xiri karo xuduudaha Puntland. Dhanka kale, Puntland ayaa la tilmaamay ciidamadeeda iyo sidoo kale dhammaanba baraha kontarool iyo weliba saldhigyada kala duwan ee Puntland in la faray cid kasta, ama askari ha ahaado, ama oday dhaqameed ha ahaado, ama shacab ha ahaado, ama fanaan ha ahaado, ama mas-uul ha ahaado, ama ganacsada ha ahaado, shakhsi kasta oo kasoo jeeda deegaanada Puntland kana qaybgalay caleemasaarka maamulka Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood, iskuna daya inuu dib ugu soo laabto deegaanada Puntland, halka ugu horreeya ay ku qabtaan ciidamada ammaanka inay xabsiga u taxaabaan, maxkamadna uu kasoo muuqan doono. Tallaabadaasi wasaaradda arrimaha gudaha ee Puntland waxay ku sheegtay inay tahay mid lagu adkeynayo ammaanka, nabadgelyada iyo sidoo kale midnimada iyo wadajirka Puntland, iyadoona la tilmaamay inay Puntland xilligan u aragto caleemasaarka magaalada Laascaanood mid lagu kala qaybinayo midnimada iyo sidoo kale wadajirka Puntland. Puntland ayaana aaminsan Laascaanood iyo sidoo kale guud ahaanba maamulka Waqooyi Bari deegaanadiisa yihiin deegaana ka mid a Puntland. Tallaabadaas ayaana lagu sheegay inay tahay midda keenaysa inay Puntland xilligan ay qaadato go'aanada culus. Dhanka kale, waxaa la tilmaamayaa inay Puntland heshay xog sirdoona aad u weyn, kulamo waaweyn oo ka dhacay magaalada Laascaanood, ciidamo laga qaadaya magaalada Muqdisho, kuwii Jimcale iyo sidoo kale kuwii BSF ka tegay deegaanada Puntland, kuwa horleh oo xilligani looga gacan haadinayo deegaanada Puntland lana doonayo laiskugu geeyo magaalada Laascaanood, in la qorsheynaya halkaasi inay duulaan xogana ka soo qaadaan. Qorshaha iyo sidoo kale bartilmaameedka ugu weyn waa magaalada Garowe, waa fashilinta ee doorashada xilligani ee xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya oo dhowaan magaalada Garowe la filayo 20-ka bishan wixii ka dambeeya inay Puntland si toos uga bilaabi doonto, iyo sidoo kale weliba qorshayaal kale. Waxaase sidoo kale soo baxayo xog kale iyaduna sheegaysa in arrintaasi ka sokow dhanka kalena tilmaamay inay jiraan qorshayaal kale oo iyaduna la tilmaamay inay qorsheynayso dowladda federaalka Soomaaliya ciidamadaasi inay ku hor istaagto shirweynaha mucaaradka ee degdega ee xilligani ka dhici doona magaalada Garowe maalmaha soo socda, lana doonayo ciidamada BSF kuwii Jimcaale hogaaminaya ee ka tegey ee magaalada Garowe ee lagu sheegay inay yihiin ciidamada halkaasi dowladda Soomaaliya u degana muddooyinkii ugu dambeeyey, kuwa cusub oo xilligani laga aruurinayo deegaanada Puntland, kuwa maamulka Waqooyi Bari iyo sidoo kale kuwa ka mid a dowladda federaalka ee Soomaaliya, lagana qaadayo magaalada Muqdisho, in la doonayo in magaalada Garowe ay ka sameeyaan is-hor istaag shirweynaha mucaaradka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Arrintaasi Puntland ayaa la tilmaaminayso in ugu hortagayso baraha kontarool ee dhammaanba Puntland xilligani inta ay ciidamadeedu joogaan laga soo galo. Ammaankooda ayaa si weyn loo adkeeyey. Dhanka kale, madaxweynaha Puntland ayaa la tilmaamayaa sida xilligani xogta soo baxaysa ay sheegaysa inuu faray ciidamada Puntland adkeynta ammaanka deegaanada Puntland iyo sidoo kale cid kastoo loo arko inay caqabad iyo sidoo kale dhibaato ku tahay nabadgelyada, xasiloonida iyo sidoo kale horumarka deegaanada Puntland in tilaabo laga qaado. Arrintaa marka waxaa lagu sheegayaa inay tahay tilaabo weyn oo xilligani Puntland ay doonayso inay ka qaado cid kasta ee ka qayb gashay shirka magaalada Laascaanood iyo sidoo kale cid kasta ee isku dayda inay Laascaanood kala soo dhaqaaqdo qoryo iyo sidoo kale hub ayna doonayso inay deegaanada Puntland la soo galaan. Tilaabadani waxaa la tilmaamaya dhanka kale inay ciidamada Puntland ee xilligani ka dagaalamaya buraleyda Calmiskaad oo iyaguna maalmaha soo socda ee doonaya inay Calmadow ka bilaabaan duulaan kale oo qorshaysan oo argagixisada halkaasi ku dhumalaysanaysa lagu baxsanayo, inaad moodo inay ku fashilanayso dowladda federaalka ee Soomaaliya. Mas-uuliyiin iyo sidoo kale waliba saraakiil ee ka mid ah ee xilligani dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaana lagu eedeeyey arrintaasi. Waa garad aqoonyaano iyo sidoo kale xubno ka mid ah maamulka Puntland. Iyagu doodooda waxay ku salaynayaan dowladda madaxweyne Xasan inay doonayso fashilinta howlgalka.
Caalmadow xilligani la doonaya argagixisada in lagu soo afjaro iyo sidoo kale ina dowladdu ay xagaldacin xoogani ku hayso xilligani nabadgelyada iyo sidoo kale weliba xasiloonida deegaanada Puntland. Waxaa sidoo kalena tilmaamaya Sadiyaana iyo sidoo kale xubno kale oo xilligan iyagu deegaanaana kasoo jeeda Puntland inay qorsheynayaan in ciidamadaasi ay soo raacaan iyo sidoo kalena isku dayaan si xooga inay ku tagaan magaalooyinka Garowe iyo sidoo kale Boosaaso, halkaasina laga abuuro muwjado siyaasadeed. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya ayaa qorsheynaysa in magaalada Boosaaso saldhigyo halkaasi ay ku leedahay dowladda Imaaraadka Carabta laisku dayay in halkaasi weerar laga geysto, iyo sidoo kale shirkadda Imaaraadka Carabta xilligani laga leeyahay ee maamusho takada magaalada Boosaaso in ishortaag lagu sameey. Arrimahaasi dhammaantood waa kuwa xilligani ee si weyn u muujinaya kana hor imaanaya ammaanka iyo sidoo kale nabadgelyada deegaanada Puntland. Waxaase sidoo kalena tilmaamaya in magaalada Boosaaso ammaankeeda ee Puntland oo si weyn u adkeynaysa xilligani ciidamadii ugu badnaa oo kasoo saartay buuraleyda Calmiskaad saacadihii ugu dambeeyey la tilmaamay inay gudaha u galeen magaalada Boosaaso iyo sidoo kale afaafka magaalada Boosaaso in la dejiyey ciidamadii ugu badnaa ee kasoo dagaalamay buuraleyda Calmiskaad. Ciidamadaasi ayaana xilligani dowladda Soomaaliya la tilmaamay inay xilligani si weyn cabsi xoogan uga qabto, halka Puntland ay doonayso inay ciidamadaasi ku ilaaliso ammaanka magaalada Boosaaso. Waxaase la tilmaamaya inay muuqato wax badan oo Puntland nabadgelyo iyo sidoo kale xasilooni dareemaysay in xilligani laga abuurayo mawjada siyaasadeed. Arrintaasi madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale dowladdiisa aad ayaa loogu eedeeyey. Madaxweyne Xasan tabar ayaa u diidayay leeyihiin siyaasiyiinta reer Puntland iyo sidoo kale waxgaradka Puntland. Mar hore ayuu doonayay inuu burburiyo Puntland, balse waxay tilmaameen madaxweynuhu muddooyinkii ugu dambeeyey tabaryari soo wajahday darteed inay ahayd midda uu la burburin waayey Puntland. Madaxweyne Xasan ayaa horay xilli doorasho qof iyo codaa la qorsheynayay inay ka dhacda Puntland, balse suurtagal noqon weyday Puntland ugu hanjabay 24 sano haddii ay Puntland dhisnayd in 24 saacadood uu ku burburinayo. Mar kale waxaa muuqata dagaalka siyaasadeed ee madaxweyne Xasan iyo sidoo kale hogaanka ee Puntland inuu dhanka kale isu bedelayo xilligani saameyn inuu ku yeesho ee gudaha deegaanada Puntland. Waa soo baxaya qaar ka mid ah simada deegaanada Puntland, waxgaradka iyo sidoo kale aqoon-yahanada iyo weliba ganacsada deegaanada Puntland inay ka hor imaanayaan dhaqaaqyada iyo sidoo kale faragelinta dowladda Soomaaliya, xubnaha siyaasiyiinta ee Puntland kasoo jeeda ee dowladdu gadaal kasoo riixayso, iyo sidoo kale dhammaanba xilligan waxyaabaha socda inay ku sheegayaan inay tahay inay reer Puntland ka hortagaan qof kastoo reer Puntland xilligan dadkiisa iyo sidoo kale deegaanada nabadgelyada iyo sidoo kale horumarka xilligan oo hayso inuu difaacdo inay ku sheegayaan inay tahay laga maarmaan. Qodobka halkaa markaan uga gudubno, qodobka kale ee xiga, waxaa soo baxaya xog weyn oo xilligani sheegaya in dowladda ee Imaaraadka Carabta zaarad military aad culus ay ka dejisay deegaanada Somaliland. Xogtan xilligan helnay waxay sheegaysaa in doonisida hoob iyo sidoo kale zaarad military aad culus ay ku xiratay tekada magaalada Berbera. Sida xilligan xogta lagu helayo ee dowladani ayaana la tilmaamaya zaarada military culus inay kala degaan saraakiil ka socda ciidamada Somaliland, iyo sidoo kale la tilmaamay dowladda Imaaraadka Carabta xilligan inay dagaal adag oo siyaasadeed la galayso dowladda federaalka Soomaaliya. Waa la filayay dowladda Imaaraadka inaysan marnaba xilligani cagdhigi doonin iyo sidoo kale inay dagaal adag la geli doonto dowladda xilligan ee Soomaaliya. Deegaanada military dhaqaaqyada Imaaraadka Carabtu xilligan ay ka bilaabeen deegaanada Somaliland, hubkoodii iyo sidoo kale zaanadoodii military iyo weliba wax kastoo u yaalay magaalada Muqdisho oo saacadihii ugu dambeeyey halkaasi diyaarada uga daabasheen, markaas weyne loo fiiriyey iyo sidoo kale dhaqaaqyada xilligan Puntland iyo sidoo kale Somaliland ay ka bilaabeen. Intaba waxay si weyn xilligan u muujinaysaa in haatan dowladda Imaaraadka Carabtu ay garab istaag aad u weyn xilligan u muujinayso ee maamulada Somaliland iyo sidoo kale Puntland. Tallaabooyinkan ayaana lagu sheegayaa inay yihiin kuwa haatan ay doonayso inay si weyn Imaaraadku haatan u ilaashato saaxiibadeeda Puntland iyo sidoo kale Somaliland. Waxaase la tilmaamaya xilli dowladda federaalka Soomaaliya maamulka Waqooyi Bari ay si weyn haatan ee halkaas uga dhistay, sidoo kalena dowladda Soomaaliya wado ee dhaqdhaqaaqyo ay doonayso inuu ku farageliso, sidoo kalena ay ku fashiliso maamulada ee Somaliland iyo sidoo kale Puntland. In dhanka kalena tilmaamayo in zaanada military ee dowladda Imaaraadka Carabtu ay ka dhigan tahay xilligani Somaliland oo culays xoogan ay ka dareemayso dhanka iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya. Wasiirkii wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliya uu tagay jiidaha hore ay xilligan isku horfadhiyaan ciidamada ee maamulka ee Waqooyi Bari iyo sidoo kale ee kuwa Somaliland, iyo weliba tillaabooyinka xilligan socdaynta bay ka dhigan yihiin inay yihiin dhammaanba arrimahaasi kuwa maanta muujinaya, sidoo kalena banaanka keenaya fashil xoogganna xilligani ku noqonaya qorshayaasha iyo sidoo kale tillaabooyinka Somaliland. In maanta Somaliland dhanka kale ay doonayso inay arrimahaasi si weyn uga hortagto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana la tilmaamay inuu u muuqdo xilligan inuu go'aansaday, hoostaran ka xariiqay dagaal adag oo siyaasadeed iyo sidoo kale mid xilligani faragelin uu ku sameeyo deegaanada Somaliland. Muddooyinkii ugu dambeysay Cabdiraxmaan Ciro waxaa xogtu xilligani sheegaysaa inuu dhisayay ciidamaad u badan. Ciidamadaasi waxaa la tilmaamay Cabdiraxmaan Ciro uu ka dhisayay deegaanada Somaliland inay u badnaayeen dhalinyaro, iyo sidoo kale maalgelinta ciidamadaasi in dowladda ee Somaliland ay si weyn uga caawinaysay dowladda Imaaraadka Carabta. Somaliland taageerada ay ka helayeen dowladda Imaaraadka Carabta oo dhaqaalo badan ku bixinaysay ee arrimaha ee dhismaha ciidamada iyo sidoo kale soo celinta awooddii ee deegaanada Somaliland ayaa la tilmaamaya intaba inay u muuqato mid dowladda Imaaraadka Carabta mar kale laba jibaartay iyo sidoo kale Ciidamo muddooyinkii ugu dambeeyey maamulka Somaliland ay ku tababareen gudaha deegaanadaasi la tilmaamay qalabkan iyo sidoo kale wasaaradda military inay tahay tii lagu hubayn lahaa iyo sidoo kale inay si weyn xilligan uga shaqaynayso dowladda Imaaraadka Carabta. Waxaa dhanka kale soo baxaysa xog iyo sidoo kale tuun weyn iyaduna sheegaysa in dowladda Itoobiya ay si weyn uga soo horjeedo qalalaasa siyaasadeed inay dowladda Soomaaliya ka samayso gobolka Awdal. Dowladda Itoobiya ayaana arrimahaasi la tilmaamay inay ka digtay, inay sheegtay gobolkaasi qalqal amni darro xilligan laga sameeyey inuu saameyn xoganiyada ku yeelan karo, iyo sidoo kale arrimahaasi inay si weyn uga soo horjeedo, digniina la xiriirana ay u dirtay dowladda federaalka Soomaaliya. Arrimaha dhammaantood marka laisku keeno waxay maanta muujinayaan, sidoo kalena banaanka keenayaan gobolku inuu sii gelayo xiisadaad xogan iyo sidoo kale kala tagaya weliba aragti doonashaha siyaasadeed xilligan inay isu bedelayaan gacanka hadal, iyadoona qaar badan oo ka mid ah dadka Soomaalidintooda cilmiga iyo weliba caqliga u saaxiibkahay arrimahan ay si weyn uga digayaan. Kasta marka laga fiirsho, waxaa si weyn u muuqata maanta kala aragti duwanaanshaha siyaasadeed iyo sidoo kale arrimaha banaanka yaalla intaba inay yihiin arrimo si weyn loo filayay muddooyinkii ugu dambeeyey. Madaxweyne Xasan xilli wakhtigiisu sii dhammaanaya la tilmaamaya inuu furayo mawjado siyaasadeed aad u xogan, xilli madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale dowladdiisu laga filayey in xiliyadani oo kale si weyn loogu mashquulo arrimaha doorashada, in xiliyadani oo kale dadaal iyo sidoo kale waqti dheeraada lagu baxsho sidii dalka uga dhici lahayd doorasho loo dhan yahay iyo sidoo kale arrimo kale. Laakiin madaxweyne Xasan ayaad moodaa xilligan inuusan si weyn dhag jalaq ugu siinin qabashada doorasho iyo sidoo kale arrinta la xiriirta doorashada doodeeda inay tahay midaan marraba xilligana looga hadlayn, sidoo kalena aan laga hadlayn xafiisyadiisa. Waxaa dhammaanba arrintaasi ay xilligani ka dhigaysaa in mucaaradka iyo sidoo kale maamul goboleedyadu xilligan ay ka hor yimaadaan tilaabo kasta iyo sidoo kale qorshe kasta. Madasha samata bixinta iyadoo si weyn ayay uga soo horjeedaan maamulka Waqooyi Bari laga dhisay magaalada Laascaanood. Jubbaland iyo sidoo kale Puntland iyagu go'aankooda waa cadaysteen. Koonfur Galbeedna hogaankeeda waxauu si weyn iskaga fogeeyey ka qaybgelidda halkaasi. Waxaa sidoo kale dhammaanba siyaasiyiinta, saraakiil haddii ay yihiin wasiiro iyo weliba xildhibaano laba aqal, guddoonka aqalka sare iyo weliba ama guddoomiyaha maxkamadda iyo qaar badan oo ka mid ah siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanada Somaliland, iyaguna waxay gebi ahaanba ka fogaadeen ka qaybgelidda caleemasaarka magaalada Laascaanood. Halkaasi siyaasiyiinta iyo sidoo kale xubnaha isugu tegey waxaa la tilmaamayaa inay u badan yihiin reer Galmudug iyo sidoo kale reer Muqdisho. Tallaabadaasi waxay dhanka kale ka dhigan tahay mid isweyn xilligani fariin ugu diraysa inaysan maanta jirin maamulka Waqooyi Bari haatan ee awood iyo sidoo kale weliba siyaasadda xilligan ay ka dhexeli karaan gudaha Soomaaliya. Waxaa sidoo kale muuqataa in dhammaanba arrimahani ay yihiin kuwa dowladda Soomaaliya xilligan ay ka raadinayso nafis siyaasadeed, maadaama la tilmaamayo dowladda Soomaaliya inay ku furan yihiin mawjado badan oo siyaasadeed, ayna doonayso dagaal adag oo siyaasadeed inay la gasho Puntland iyo sidoo kale Somaliland labadaba. Madaxweyne Xasan tallaabada uu qatay, go'aanka xilligan uu ka shaqeeyey iyo sidoo kale yagleelidda maamulka Waqooyi Bari gobolka Awdal oo laga sameeyo maamul goboleed, dhammaanba arrimahaasi waxay si weyn xilligan uga dhigan yihiin inay Somaliland iyo sidoo kale Puntland dagaal adag in lagu sameeyo deegaanadoodana maamulo iyo sidoo kale arrimo xilligan isfahandaraa laga abuuro ay tahay qorshaha iyo sidoo kale aragtida ugu weyn ee dowladda Soomaaliya, balse aysan ahayn in laga shaqeeyo midnimada, wadajirka iyo sidoo kale xilligan kalsoonida maamul goboleedyada iyo sidoo kale dowladda dhexintaba. Waxaa si weyn cabsida jirta ay tahay 20-ka bishan wixii ka dambeeya in gudaha Soomaaliya laba ka mid a maamul goboleedyada dalka, waa Jubbaland iyo sidoo kale Puntland, ay bilaabayaan soo xulista xildhibaanada labada aqal. Tallaabada waxaa la tilmaamaya inay culays weyn ku keeni doonto madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale dowladdiisa, dhanka kalena ay abuurayso fashil aad weyn. Ciyaarahisha ayaanu ku hayn doonaa wixii kasoo kordhay. Daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudanow, aragtidiina qaybtoosa waxaad noogu reebtaan. Dowladda federaalka Soomaaliya xilligeena awood ma u yeelan kartaa inay si weyn u maquuniso maamulka Puntland iyadoo adeegsanayso ciidamada dowladda Soomaaliya, sidoo kale kuwa xilligani laga yeglelay gudaha deegaanada Puntland? Sida ayaa maanala kulantada muxiisan.